Ladies, aad baa idin salaamaya. Jimco mubaarak, subax wanaagsan. Waxaa aada u rajeynayaa inaa week fiican oo qurux badan aa haysateen. Aniga sidoo kale week aada u qurux badan oo u fiican baa haystay. Waxaa aad iyo aad iigu soo biray, sorry, suuligii hadda iska hagaajinaya. Saaka markaa ciyaalka timaha saliidii waxa ugu sameeyey ayaa meesha ii yaalyaalo. Inaa meesha niila qurqurxaya ma og tahay, fancy fancy in niilaga dhigaa ya wax bele ka dhacdaa niilaga dhigaa, ma fahanteen? Ilaan camera meesha heese, camera meesha heese, fancy fancy waa in laga dhigaayo. Waxa aan saaka saa u kala dhexdaaday dhulka suuligan haddaa aragta waa naxaysa. Nigis baa yaalo, shan laa taalo, taakaa taalo, waxaa taalo waraa every. Anyway, my gabdho, gabdho aada u badan oo cusub aa igu soo biiray. Waxaan idin leeyahay meesha nii laga rabay ayaa hadda saa usoo caga dhigatan, sida diyaaradii Maxamed Siyaad Barwade. Meesha nii laga rabay ayaa hadda soo caga dhigateen. Welcome. Weji furan, qalbi furan, weji daacada. This face haddaa life aragtid, haddaa camerada iga dhex aragtid, same. Marka waxaad leeyahay soo dhawaada. Gabdhahaygii hore iila joogan idinkaa u sabab inay gabdhahan cusub igu soo biiraan. Saaka message aada u qurux badan aan aqrinayo oo gabdho cusub ka yimaadeen oo cuntada ciyaalka ka hadlaysay oo comment kasoo bixinayeen oo dhahayeen waa try gareynayna Suleeqasa ciyaalka qudaarta jecleen aada suugada ugu, maxaa la, tamaandhada ugu qastid, ugu shiidid. Anyway, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa gabdho, sorry, waxbaa dadka ii saarnaya kasoo diminaya. Waxaan rajeynayaa week qurux badanna haysateen sida anigoo kale aan week aada u qurux badan aan haystay. My goals wuxuu ahaa weegan 5 days inaan gymka aado. Qiyaas inta kiila iga dhacday, because almost one month ah hadda dietka ku jiray. Qiyaas inta kiila iga dhacday. Saa hore idinkugu sheegay, Afrika miisaan badan igu soo koray, almost 10 kiila igu soo kortay. 2 bilood oo 10 kiilo kugu kordhana, it's not good, wax wanaagsan ma aha. Waa wax aniga aan u haystay, yani jirkeygan ma garanayo wax ka qaldan. Africa dee dhowr iyo toban sana ma tegin, anigoo yaroo 15 sana ka imaad, ma fahantay? Waa la dhacay cuntadii siiba. Aniga hilibka aada u jecla, hilibka aada u jecla. Horta hor hilib, oodkac, shaah, sonkor ayaa kasoo dhargay. Marka marmar waxaa dhahaa Suleeqooy waa u qalantaa, because tigidhka lacag badan baa igaga baxday, Africa lacag badan baa igaga soo baxday. Marka daacadda laga hadlo, waa markii ugu horeysay ah hooyada keliya noqday aan ciyaalkayga la dhoof, xoolahaygana aan ku dhoofsiiyo, inkastoo inta ugu badan familiga iga caawiya. Anyways, laakiin anaa usoo shaqaystay. Aniga ayaa waxa weye waxaan iri Suleeqoy waa dhooftay. Markastoo la dhoofo qofka bini-aadanka miisaana soo koro, laakiin kacaasho soo koray mid waaliyuu ahay oo laga subxaan les, ma fahantay? Anyways, miisaan badanaa isoo korsaa idiin sheegay. Soo dietkayga waxaan kusoo noqday bil ka hor, September 18-keed maam sideedeed ma huba, laakiin waan soo ogaanay ayaan kusoo noqday. Adi one month ii go'day, miisaan fiican waa iga dhacay wallaahi. Hoos kusoo qor inta aa is leedahay videoyadeedii hore iyo kan aa isku eegtid, meeqa kiila Suleeqa ka dhacday. Miisaan fiicana iga dhacay, because ma aha in aad gym qaliya aadid, waa inaad dietka markaa gashid aa cuntadadan iska saxdaa. Anyway, maalina cuntada aa cuno bilow ilaa iyo habeenkii idiin soo duubay hadduu Ilaah yiraaho. Anyway, weekgayga wuxuu ahaa alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Weegan adi labada weegay ugu dambeysay waxweyne asxaaba iska kee bedelay. Waxaa iska kee bedelay haddaa idiin sheegan waxa weeye, shaqsi waxaa ahay sida caadi ahaanta dadka kale igala wada siman yihiin. Markaa gymka joogo heesaan si xun u dhegeysan jiray. Maalin maalmaha kamida, 2 week ka hor, ayaa waxaan bilaabay inaan dhegeysto Sheekh Mustafa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Noloshaadu waxay isku bedeleysaa 0 ilaa 10 isbedeleysaa. Sheeqa xadiis qaliya kuuma sheegayo, wuxuu kuu sheegayaa noloshaadu saa horumarin u gaarsiin lahayd, saa naftaada u jeclaan lahayd, everything. Waa dhiirigelin ku jirta xadiis. Codkiisa sheekhaas, maasha Allah, tabaaraka Allah, de waa cod aan la dhacays. Marka habeen kastoo dhegtaa gashta, gymka markaa joogana isagaan dhegeystaa, meesha ah heesaha dhegeysan jira. Alxamdulilah, Ilaahay heesaha iga madoobeeyay aniga si iyo intii islaam ah. Anyway, weekgayga wuxuu kusoo afxidhmay weegan inaan 5 days gymkayga aado. Waa aaday 5 days. Markaa ku leeyahay maanta oo jimcaha off ahay, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis ayaan tagay. Maanta oo jimca off ahay, marka waxaa rabaa inaan suuqa aado.
Aan ciyaalka wax yaroo winter clothes ka yara dhidhiman gacmii waxaa soo iibiyo. So hadda halkanaan soo istaagay, ciyaalkeyga markaan kala geeyey, waxaan beerka iska geliyay bahal quraac ah, because ma quraacan jira ayaamahan oo dhan. Bahal yaroo quraacaan iska cunay. Quraacdeeda caadi ahaan dietka markaa ku jira ah, quraacdeedii aan cunay. Kafeegeygii iyo liindhanaantiina weli waa daba socda, igama haray. So waxaa rabaa only skincare bas inaan samaysta, inaan wax makeup marsano, kadibna aan dee nafta soo guddoonsiiyo bahal ubaxa iyo xoogaa yaro shopping aa Caasha u baahanta, because one month ayaa waxaa kasoo baxay cashar fiican, nafteeda horumar ku gaarsiiyey. Maaha horumar inaad lacag kaliya shaqaysid, horumar yacni inaad maskaxdaada kobcisid oo maskaxda dhinaceeda aa ka kortid. Taas wax ka wanaagsan ma laha. Maskaxiina u koray, ma aha inaad da-weyn jirtid, ma aha inaad da-yar jirtid. Maskaxiina u koray, waxyaaba badanaa nolosheeda ka bedelay. Marka nafta waa lasoo xaal marinaya. Maxaa lagu soo xaal maraya? Aniga I love shopping. Wax yara u baahanahay ayaa nafta rabaa inaan dhaho oo u qalantaa. Saa ii taqaanaan mise iiga ogtiin, dhinaca Snapchatkana jimco kasto maxaan sameeyaa? Ubaxaan isku soo iibiyaa. Ya ilan Faarax iga soo iibiye ma hayste, anigaba isku soo iibisay. Xabad ma iibsada, labaa iibsadaa. Marka guriga ubax la-aan markuu iga waa iga yari dansee, weekend waay, ma ogtahay? Sida ay la socoteenna ma shaqeyn saa Africa uga soo noqdo almost 3 bilood. Shaqadina maanta ku noqonaya, iisoo duceeya, shaqadii ku noqonaya, because inaan xanuunka sii wataa rabay. Haddana waxaan isla Sulaaqa isa soo tijaabi. Marka naagta booskeyga waxaan ku waa imaanaya, waa isoo tijaabinaya inaan shaqeyn karay in kale. Marka waxay igu tiri, "Yaa welcome, imo, isu soo tijaabi, haddii socon weydana dee meeshaadi baa kasii wadanaysaa." So waa shaqeynaya, shaqadeedii ku noqday, because maskaxayan jir ahaanba usoo kabmay. Anoo dhaawac Afrika iga soo gaaray, inta kusoo noqday, miisaan i koray, xaalado badan la kulmay. Ya alxamdulilah, hadda xaaladihii waa kasoo wadbaxay. Waxaana lamaan kulminay yacni dee Africa markaa ka timaadid wadanka qurbaha kusoo noqota, adigana depression kugu dhacayo, because meeshan ma rabtid inaad joogtid, qabowgeeda iyo stresskeeda iyo maanta dhowraa kuusoo dhacaysiyo balan kuusoo dhacaysiyo adduun. Laakiin alxamdulilah. Anyways, hadda skincare basaa qaadanaya. Markaa skincareka dhamaysto, waxaa hadda wejiga marsanayaa kan saakaan sii marsaday as serum oo sii marsaday subaxi. Waa marsan kartaa, waa cleanser, waxaa waaye face cleanser iyo makeup remover waaye, laakiin baxaysa, uma baahna inaa ka dhaqdid. Laakiin saaka markaa ciyaalka geenaya ayaan sii marsaday, haddaba iska dhaqayaa. Kii saaka aa sii marsada waa mask ahaana u marsada fiicanta, waa caano, you don't need to wash baa ku qoran. Inaad ka dhaqdo wejigaaga uma baahna. Haddaa rabtid waa ka dhaqi kartaa. Maadaama aan saaka sii marsaday, hadda waxaa rabaa inaan ka dhaqo oo skincarekeyga qaato. Markaa skincarekeyga qaataa isku soo noqonayna. Be right back. Kaasaa soo mariyey. Yes, beautiful ladies, waxaa soo dhameeyey skincarekeygii. Sa ay u aragtaan, Instagramka waxaa u duubaya skincare, maxaa la dhahaa, video. Marka idinka dhowr jeer aa idinta tusay, it's no big deal. I think you see my face, everything waa soo dhameeyey. Ugu dambeyna kanaa isku shubay. Makeupkaa lagu marsadaa, laakiin waa caadi. Waxaan sameynayaa, waa baxayaa, waa labisanayaa. Soo jimco mubaarak, weekend wanaagsan gabdhahayga caashaqa. Aada wada mahadsantihiin sida wanaagsan aad iigu soo qoraysan hadalada dhiirigelinta ah. They keep, keep, keep baan ku iri, don't stop ilaa iyo aa iga gaarsiisan fahanti. Meeshaan inta xaafadan xaafadda ugu qabowga badan waaye.